2022-ka. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haddii Rabbi laga helo, waxaa saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Waxaynu ku horumarinaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray wakiilka Midowda Afrika in muddo ku siman 48 saacadood gudahooda uu dalka isaga baxo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu u aqoonsaday wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Danjere Francisco Madeira inuu yahay shakhsi aanan markaasi dalka laga rabin, kuna lug yeeshay arrimo ka baxsan shakhsiyadiisa wakiilnimo ama shaqadiisa wakiilnimo ee Midowda Afrika. Qoraal gaar ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya lagu faray in muddo ku siman 48 saacadood gudahooda uu dalka uga baxo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble waxaa sharaf u ah inuu ogeysiiyo guddiga Midowda Afrika iyo sidoo kale wakiiladooda Soomaaliya in Ambassador Francisco Madeira uu ku dhaqaaqay falal aanan markaasi ku habbooneyn meeqaamkii isagoo wakiil ka ahaa guddiga Midowda Afrika. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa guddiga Midowda Afrika inay dib u yeeraan Ambassador Francisco Madeira uuna markaasi adeeco codsigan, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee la magac baxay ATMIS, iyadoo la rajeeyay in markaasi lala shaqeyn doono madaxa ama madaxda howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si rasmi ah uma shaacin waxyaabaha lagu haysto wakiilka Midowda Afrika, iyada oo jawaab ah laga sugayo guddiga Midowda Afrika iyo sidoo kale maamulka ciidamada AMISOM oo ku aadan warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalkii lagaga celiyay Francisco Madeira. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa qoraal ka soo saaray oo warkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana dalka lagaga celiyey Ambassador Francisco Madeira. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku gacan seeriyay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dalka lagaga celiyay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. War-saxaafadeedkan kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sida tan: Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bogaadinayaa doorka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika iyo sidoo kale qeybta lixaad kale ee kasoo qaateen dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya Danjere Francisco Madeira iyo danjirayaasha kale ee caalamka waxaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah ilaaliyaha madax banaanida dalka. Go-aan kasta oo taabanaya xiriirka aan markaasi dunida la leenahay, sidoo kale joogitaankooda safiirada shisheeye ee dalka, waa mid saameyneysa iskaashiga aynu la leenahay caalamka. Waa tallaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaado wadatashi. Ma jirto ogolaansho ama ogaansho uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tallaabo loogaga qaadayo Danjira Francisco Madeira. Mana jirto warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficilo ka hor imaanaya madax banaanida dalka. Sidaa darteed, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibaadkeeda shaqo ayna gaarsiiso Midowda Afrika in go-aanka la sheegay inuu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo baxay xafiis aanan lahayn awood uu keligii ku gaaro go-aan markaasi culayskaas leh. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena waa mid sal adag oo aanan ku dhisnayn caadifad, abaaldhac iyo sidoo kale dana gaar ah. Soomaaliyana waxay ka mid tahay aas-aasayaasha Midowda Afrika oo howlgalka Soomaaliya ku bixiyey dhiig iyo waqti aysan shacabka Soomaaliyeed ilaawi doonin. Dalkeenu waxa uu ku jiraa xilli doorasho gabagaba maraya, ayna lagama maarmaan tahay taageerayaasha saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowda Afrika oo gacan weyn ka geysanaya amniga doorashooyinka iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka digayaa tallaabooyinka aanan ka fiirsashada lahayn ee carqaladeyn kara amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hanaanka lagu dhammaystirayo, lagana fogaanayo wax kasta oo dib u dhac u keeni karaya. Waana xilliga aan uga baahi badannahay inaan ilaashano xasiloonida, iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqeynta dhexdeena iyo tan aan la leenahay saaxiibadeena caalamka. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku boorinayaa madaxda wadatashiga qaran inay diiradda saarto sidii loo soo gabagabeyn lahaa doorashooyinka si wadajir ah, is ogol ah, laguna dhammaystiro arrimaha taagan in xal buuxa laga gaaro. Sidaa waxaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray warqado iska soo horjeeday oo kasoo kala baxaya xafiisyada ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrintan ayaa cakirnaan kale sii keeni karaysa, waxaana warar hadda la helaya ay sheegayaan in Francisco Madeira uu qaadan doono warkan ka soo baxay dhinaca madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ra-iisul wasaaraha la sheegay inuu yahay xilgaarsin oo keliya, islamarkaana go-aan danjiro dalka loogaga ceerinaya keligii uusan qaadan karin. Hase ahaatee waxaa laga warsugi doonaa 48-ka saacadood ee soo aadan iyo sidoo kale go-aanka uu qaato danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka baarlamankii 10aad ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay guddiga doorashooyinka go-aanadii dhowaan ay ka qaateen saddex ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerar dadban ayuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo sii hadlayay waxa uu markaasi sheegay arrimahaasi ay yihiin dana siyaasadeed oo gaar ah.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dhamaystirka xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Waxaan kaloo rajaynaynaa in ay ku guuleystaan inta dhiman inay dhammaystiraan. Waxaan rabaa arrinta Koonfur Galbeed ku saabsan. Waxay la tahay Koonfur Galbeed 5-tii bishii Abriil waxay soo qortay warqad ama qoraal ay kaga hadlayso khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore dib in loo xasuusto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorkii ay ku lahayd khilaafyada dhici jiray muddadii doorashada dadban ay socotay. Runtii dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed waxay ahayd mar walba waxay u taagneyd sidii wixii caqabada ay yimaada xal loogu heli lahaa. Khaasatan madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ahaa hormuud ka ahaa mar walba xal u helidda khilaafaadkaas, in mar walba hore loo dhaqaajiyo doorashada si ay u hergisho. Maanta haddii ay timid in laga hadlo doorasho, laga hadlo doorashada dadban, dowlad goboleedyadii dhammaan si isku mid ah ayay u qabteen, yacni habraac isku mid ah ayay ku qabteen. Haddii ay saxan yihiin way wada saxan yihiin, haddii ay qaldan yihiin way wada qaldan yihiin. Runtii waxaa muhiim ah, Koonfur Galbeed waxay leedahay xuquuq la mid ah midda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale. Waxaa saaran waajibaad mid ka saaran dowladaha dowlad goboleedyada kale la mid ah, kama duwana dowlad goboleedyada kale, waxay kaga duwan tahay malaha. Sidaa daraaddeed, maadaama ay caddaysay in khilaaf uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha waxaa waajib ku ahaa in uu u dhaqaaqo sida uu u qancin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira Baarlamaanka Federaalka ah, haddii hal dowlad goboleed ay ka maqan tahay ma lagu tilmaami karo baarlamaan federaal inuu yahay. Sidaa daraaddeed waajibay ku tahay in uu raadiyo dowlad goboleedka uuna qanciyo, maadaama ayna jirin sida ku cad qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ah sharci xeerinaya guddiyo ama habraacyo haddii khilaaf uu dhaco, khilaafkaasoo u dhaxeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda, aanan weli baarlamaanka uusan samayn, asagay waajib ku tahay inuu u dhaqaaqo oo xal uu raadiyo. Qodobka ugu muhiimsan, shaqo badanaa lasoo qabtay. Doorashada maanta waxay maraysaa heer gebagebay maraysaa.
Shacabka Soomaaliyeed way ku daaleen dib u dhac badan oo doorashadan ku yimid. Waxaan u malaynayaa dib u dhac kale uma dulqaadanayaan. Waa la socotaan xilliga hadda lagu jiro waa xilli abaari ay jirto, xilli meel walboo caalamka ka mid ah asme ay ka taagan tahay. Doorashadan inay dhammaato, lasoo gebagabeeyo, muddadii loo qabtay baarlamankan in la dhaariyo 14-kan ah ay noqoto muddada qof walba wixii qaldana lagu sixi karo, wixii saxanna hore loo dhaqaajin karo. Waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedyada ama madasha mas-uuliyad iska saaraan arrintan ku wajahan, arrintan khilaafka dhalisay oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo ah doorashada ku saabsan arrinkaas, inay tabashada South West ay qabto ay u istaagaan, ayna xalliyaan sidii markii horeba South West ay samayn jirtay oo ay u xallin jirtay wixii khilaafaad oo dhaca. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dowlad goboleedyada inay u arkaan South Westa Cabdicasiis Lafta Gareen oo hore saaxiibkooda u ahaa in maanta ay u arkaan in ninkii hore uu yahay, sida uu u shaqayn jirayna aan ku celceliyo ay ula shaqeeyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka hadlayay go-aanadii dhowaan kasoo baxay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliyana waxay toogteen shaqsi ku hubaysnaa bustoolad oo deegaanka Garas Baaley ee duleedka waqooyi ee Muqdisho ku dilay askari ka tirsanaa ciidamada milishiibida. Afhayeenka ciidamada booliiska ayaana arrimahaasi ka hadlaya.
Xilliga ay ummadda muslimiinta ah ay u taagan tahay inay afurto, balse dhagarqabahan ka tirsan ururka nabaddiidka ama ururka u taagan baabi'inta magaca ummadda Soomaaliyeed uu u soo bareeray askarigaas oo gudanaya waajibkii Allah iyo kii ummadda ay ku laheedba ku toogtay gudaha waaxda saddexaad ee Geedi Fardhiya ee deegaanka Garisbaaley. Dhagarqabahan wuxuu watay, sida aad idinkuba idin muuqato kaamirooyinka aad ku qabateen, wuxuu watay kaamirad uu ku caddaynayaa shakhsigan soomane uu dilayo. Waxaa kaloo uu watay bistoolad, wuxuu kaloo watay taleefan oo leenka loogu jiray, weliba laguna amrayay inuu shakhsigaasi xilliga uu sooman yahay uu dilo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahba, askarigaas Soomaaliyeed ee u taagnaa ilaalada deegaanka xilliga afurka waajibka Alla uu gutayn u taagnaa ninkii dilay, waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee joogay rugtaasi ku guulaystay inay asaguna isla goobtii lagu toogto. Ciidankaas oo ah kuwii u istaagay ilaalada badbaadada iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed.
Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena dhexe ee magaalada Beledweyne ayaad la socotaan. Akhbaaraadka dibadda aan eego. Maxkamad militari oo ku taala dalka Burkina Faso ayaa maanta xabsi daa'in waxa ay markaasi ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi Blaise Compaore dilkii 1978kii loogu geystay hogaamiyihii hore ee dalkaasi Thomas Sankara. Sacab xoogan ayaa isqabsaday gudaha maxkamadda kadib markii la akhriyay xukunka muddada la sugayay, taas oo soo gabagabaysay kiis soo jiitamaya 34 sano. Maxkamadda ayaa sidoo kale xabsi daa'in ku xukuntay waa Hayinte Dakufaro oo ah sargaal la tuhunsan yahay inuu hogaamiyey kooxdii dilka fulisay, iyo sidoo kale Jenaraal Gabriel Divesco oo ahaa taliye ciidan xilligii qaarijinta oo markaasi la kowsaday afgembigii uu xukunka ku qabsaday Compaore. Compaore oo dibadjoog ku ah ama dibadjoog ku ah dalka la yidhaahdo Ivory Coast kadib markii kacdoon dadweyne xukunka looga tuuray sanadkii 2014kii, iyo markaasi Kafando oo baxsad ahaa tan iyo 2016kii ayaa la maxkamadeeyey iyaga oo markaasi maqanyaal ah. Maxkamadda oo socotay 6 bilood ayaa waxaa si aad ah isha markaasi ugu hayay dad fara badan oo markaasi ku nool dalkaas oo iyagu markaasi cadaalad darro tabanayay. Sankara oo aada u aaminsanaa falsafadda Marxisti Lefisi, islamarkaana aada ugu dhaleeceyn jiray reer galbeedka, Gumaysi cusub iyo sidoo kale laba wajiilanimo ayaa toogasho lagu markaasi dilay 15-kii Oktoobar sanadkii 1987-dii, wax yar oona markaasi kadib 4 sano markii uu xukunka yimid, isaga oo markaasi kabtan ciidan ahaa, 33 sano jirna ahaa. Isaga sidoo kale 12 saaxiibadii ahaa waxaa koox hubaysan iyaga oo ku sugan xarunta golihii markaasi kacaanka qaranka ee xukunka markaasi hayay. Geerida Sankara ayaa markaasi ama geerida Sankara oo aaminsanaa siyaasadda bidixda ayaa dhaawac ku ahayd xukunkii Compaoré ee 27-ka sano jirsaday. Maxkamadda oo ku taala magaalada caasimadda u ah waddankaasi ayaa Compaoré, Kafando iyo sidoo kale Diendere dhammaantood ku heshay dembi ah inay dhaawaceen amniga waddankaasi. Compaoré iyo sidoo kale Diendere ayaa sidoo kale lagu helay dembi ah in ay wax ka ogaayeen dilka, halka Kafando lagu helay dembi ah inuu fuliyey isla dilkaasi. Xukunka lagu riday ayaa ka badan intii ay codsanayeen dacwad oogayaasha militariga. Waxay doonayeen in Compaoré iyo sidoo kale Kafando lagu xukumo min 30 sano, halka ay 20 sano u raadiyeen Diendere oo hadda markaasi u socda xabsi kale oo 20 sano ah oo ku mutaystay iskuday afgambi oo uu sameeyey 2015-kii. Sideed eedeysanayaal kale ayaa lagu riday xukunno u dhexeeya 3 ilaa 20 sano, halka saddex eedeysanin lagu waayay wax dembi ah, dibna xorriyadoodii loo siiyey. Guud ahaana saaka waynaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan ciddii uu dhagadabamaray waxay dib kaga baarbaaran karaan mareegta internetka. Warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.